Muddo dheer baanu ku soo noqonnay, iyadoo magaaladu cidlaba tahaan, cidiba joogin oo xabaddu ka dhacaysaanu dhex joognay. Ee maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Shaydaan unbaa dhex galay. Waxaan leeyahay shaydaanka aan iska saarno oo aan nabad qaadanno maanta, aan nabad qaadanno oo nabaddaa aan haddii Alla ka dhigo xaajadii gacanta aanu ku haynaaye oo waanu wadnaaye, annagana ha nala sugo. Wixii naga soo baxana ha la qaato, ha la qaato wixii naga soo baxana oo Ilaahay dartii ha loo qaato, oo haddii Alla ka dhigo nabad in lagu hela ha loo qaato. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantii. Ceelafweyn waa magaalo taariikhi ah, dad walaala ah oo wada dhashay oo isjecel oo magacyo ma garanaysaa gaar ah oo aan dadka reer Somaliland lahayn bay wada lahaayeen. Magacyada waxay u lahaayeen, waxay ahaayeen dad isku mid ah oo ma garanaysaa dhiig iyo dhaqan iyo walaalnimo iyo wada dhalasho intuba tollimada ka sokaysa ayay wada lahaayeen. Waxaan leeyahay ha la soo celiyo tollimadii iyo wada dhalashadii iyo walaalnimadii reer Ceelafweyna. Waxaan leeyahay soo celiya, aynu nabad ku beddello. Nabadda waxaa laga rabaa dhammaan qaybaha bulshada laga rabaa, dhallinyaradaa laga rabaa, waayeelkaa laga rabaa, haweenkaa laga rabaa, culimadaa laga rabaa, waxgaradkaa laga rabaa, madaxdaa laga rabaa, ee dowladdaa laga rabaa. Dhammaan waxaan leeyahay ha la soo celiyo nabaddii, ha la soo celiyo. Oo nabaddu waxay ku soo noqonaysaa inuu ka dhintayna laga samro, ka dhaawaca ah ee ma garanaysaa waxqabe ee noolna uu samro, oo aanu dhibaatada gaadhay iyo dhaawiciisa iyo waxa ku yaalla hadduu hoos u eego ma samraye, aanu hoos u eegin. Kii dhintayna laga samro, la ilaawo. Waxa dhintay Ilaahay baa dilo, Ilaahay baa qadara. Dhibaatadanna Ilaahay baa qadaray halkan ka dhacday, iyo dilkan iyo colaadanna Ilaahay baa qadaray. Haddaynu samirno oo aynu Ilaahay u samirno oo aynu inagu isu samirno oo aynu niyadeenna wanaajinno oo qalbiyadeenna inaynu nabad ku ridno, aynu caloosha iyo niyaddaba gelinno, nabadda waa la helaya. Waxaan leeyahay nabadda aynu ka wada shaqayno. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Annagu haddaanu nimi dhowr in badan aanu halkan ku soo noqnoqonay Ceelafweyn muddo, waayo magaaladii waa lagu soo noqday, dadkii wuu isu soo noqday, wuu isdhex marayaa, ganacsigii baa furan, masaajidadii xidhnaa baa furan, haddii Ilaahay ka dhigo iskuulladii baa furan, malcaamadihii baa furan, dhakhtarradii, arrimihii bulshadoo dhan baa furan. Maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u wanaagsan tahay. Maanta iyo maalmo ka horreeyey aad bay u kala duwan tahay xaaladda halkan taallaa. Waxaan leeyahay taas ha lagu sii wado oo ha la rumeeyo oo ha laga wada shaqeeyo. Oo ninka had iyo goor waxaa jira dadna khayrkay ka shaqeeya, dadna fidmaday ka shaqeeyaane. Waar wixii fidmada ka shaqeeya oo khayrka ku soo noqda, khayrka ku soo noqda, oo Ilaahay u soo noqda, oo dadkiinna u soo noqda, oo dhiigga daadanaya u soo noqda. Taana intaasaan ka leeyahay. Annagu haddaanu nahay waftiyadii halkan yimi, mar walba reer Ceelafweyn waana soo dhoweeyeen. Mahad baanu u haynaa, gobonnimaanu u haynaa, sooriyo wanaag baanu u haynaa, soo dhowayn baanu u haynaa. Iyagaa isku xuni, annagu nalooma xumo oo aad iyo aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyaa. Taana waa idinka mahadnaqaynaa, waa idinka hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadkana waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad sooryo leh.